Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliya Maxamuud Macalin Cabdulle oo la kulmay madaxda hay'adda gargaarka qaabilsan ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga loona soo gaabiyo IHH ayaa waxay ka wada hadleen sidii ay u gacan qaban lahaayeen Soomaaliya. Madaxda hay'adda IHH ee qaabilsan gargaarka ayaa ballan qaaday in Soomaaliya ay ka caawin doonaan tababarada shaqaalaha, maareynta masiibooyinka, qalabaynta xarunta gurmad degdega ah iyo qaybinta raashin la gaadhsiinayo dadka ay abaartu saameysay. Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa u mahad celiyay madaxda hay'adda gargaarka qaabilsan ee IHH loo soo gaabiyay, isaga oo rajeynayay in ballanqaadkooda uu fuli doono dhowaan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada saameynta taban ka soo gaadhay isbeddelka cimilada kadib markii ay saameeyeen abaarta, fatahaadaha, ayaxa iyo xaalado kale oo sababay in kumanaan ruux oo xoolo dhaqato iyo beeraley ahi ay galaan xeryaha qaxoontiga iyo barakacayaasha. Cismaan Faarax Diiriye, Aroog TV.